Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa, waxaanu soo qaadan doonaa maanta waxyaabaha kubadda cagta laga leeyahay goosgooska toddobaadkan kuwii ugu yaabka badnaa. Mbappe wuxuu bahdilay tababarihii kooxda PSG. Cunugaan cunug adduunku waa la rabo weeyaan, maxaa kuu gelinaya kabtiisa Tuchelow? Toddobaadka iyo Mbappe tababarihiisii isku dhaceen baanu soo qaadan doonaa, tababarayaasha ugu mishaarka dadka badan Premier League, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Mane ahaa. Kadib markii Messi uu amaanay Mane, Mane dadka amaanaya aad u sii kordhayaan. Waxaa lagu leeyahay Mane waa Cristiano Ronaldaha cusub ee kubadda cagta soo baxaya. Iyo weliba Ter Stegen, goolhayuhu Barcelona oo cebaystay Ronaldo, Hazard iyo weliba Mesut Ozil. Qodobada iyo kuwa kale aan soo qaadan doonaa oo ku saabsan qubanayaalkeenii maalinlaha ahaa ee kubadda cagtu aan kaga hadlaynay waxyaabaha dhacdooyinka fanniga ah. War saaxiibada channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Okay, waa yahay Ter Stegen waa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Barca. Waxa uu caawiyey toddobaadkan gool cimaamadan markii uu Griezmann ka caawiyey goolkii furitaanka ciyaarta. Barca habeen dhaweyd waa raaxaysatay, odagayaa Ballon d'Orkii soo bandhigay hahey, waana nawaalay. Saddex buu ku shubay goolku, saddex jeer buu shabaqu gaaray. Suarez baa noogu daray, cirib la yaab la dhaliyey. Griezmann baana goolka hore ciyaartu dhaliyay intuu goolhayu la kortagay, goolmeysiyad dhaliyay. Ha, goolaashu ceenka oo kale waxaa la yidhahdaa goolmeysiyad. Marka in goolhayu la kortago fag laga korsiiyo, waa odagu baa samayn jiray wax ka waana kabta odaygu. Ha, dadka hadday geshanayaan mooyaane kab odayada waa kabta odagu weeyaan. Ha, Messi weeyaan. Ha, Lionel weliga ma dadka jiray miyaa goolhayu la kortaagan yahay fag laga korsiinaya? Micnaa malis waalaayo, xoog ma loo gamaayo, far ma lagu gamaayo, malis baabaacayo, xoog ma loo sheeganayo kubadda, aqli tartiib weeyaano. Yaa faraha fiidooda fag kaaga korsiinaya uu goolka fantastic ku dhalinaya. Nooca kubadaha goolhayu laga dulqaado waxaa loo yaqaanaa goolmeysiyad. Ha, odaygu gooshiisii weeyaan. Griezmann baana todobaadku goolmeysiyadkaasu dhaliyey oo ciyaartu Barca u furay. Laakiin yaa caawiye goolka? Waxaa caawiyey goolhayaha kooxda Barca Ter Stegen. Waxaana lagu leeyahay xilli ciyaareedkan goolhayuhu Barcelona waxa uu sameeyey caawin ka badan cayaartooy waaweyn. Horyaalka waxaa lagu leeyahay wuxuu ka sameeyey caawin ka badan cayaartooy waaweyn oo kubadda cagtu ciyaara. Ter Stegen xilli ciyaareedkan waa markii labaad ee uu gool caawinayo. Yah, waa markii labaad ee uu gool caawinayo, markii ciyaartooyga Mallorca oo sii jeeda kubad ku gaadayba Griezmann uu dafay, goolhayuna ka dulqaaday. Waxay ahayd caawintiisa labaad xilli ciyaareedku ka sameynaya baa lagu leeyahay La Liga. Ninku waa nin aad iyo aad u khatar badan, waxaanu rikoorka caawineed uu hadda haysto kaga fiican yahay lagu leeyahay cayaartooy waaweyn oo kubadda cagtu ciyaara sida Eden Hazard. Oo Eden Hazard imise caawin buu xilaareedku sameeyey mataqaana? Horyaalka ka sameeyey mataqaana? Hal caawin bis buu sameeyey, laakiin goolhayuhu Barcelona laba caawin buu sameeyey. Ka waran marada waa ridayaa goolhayaha Barca ayaa marada ka ridaya Hazardkii dhammaa ee weynaa. Horyaalku league wuxuu ka sameeyey hal caawin, laakiin Stegen oo goolhaya ah laba caawin buu marayaa. Ronaldo waa ninkuu bariyay waqtigu waalaya sanadan ee odaguna Ballon d'Orku maalin ka qaaday ayaa goolashiisu sanadan ay iska yar yihiin, inkastuu laasi ka dhil haddana kooxdiisu waa la garaacay toddobaadkan oo ambiti ka yahaayeen, waa lasoo afjaray. Ronaldona hal gool bis buu caawiya lagu leeyahay xilli ciyaareedkan horyaalkiisa. Taas waxay ka dhigan tahay waxa uu ka caawin yar yahay master goolhaye Stegen oo laba gool caawin sameeyey. Marka Ronaldo xitaa uu ka caawin badan yahay. Xitaa Mesut Ozil xilli ciyaareedkan isaguna hal caawin buu ka sameeyey horyaalka Premier League, taas oo ka badan inta uu sameeyey Stegen oo sameeyey laba caawin. Marka waxaa lagu leeyahay goolhaye ayaa ka caawin badan baa lagu leeyahay rag ka mid a ciyaartooyga ugu khatarta badan ee qaaradda Yurub. Marka Ter Stegen toddobaadka wuxuu marada ka riday cayaartooyga kaa ee waaweyn. Toddobaadka iyo waxyaabaha uu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa: war miyaynan Liverpool ninka raggu iskale aynu u cimaamadayn Jurgen Klopp? Ya war miyaynan Klopp u cimaamadayn niman yahow? Klopp waa ninka sanadka kan 14 dhibcood inaad Premier League ku hogaami Man City ka hormartaan idin ka dhigaya. Waa kuwa City isdhiibeen. Guardiola uu leeyahay sanadkaas Real ma qaadi kartid, micnuhu sanadka waana laga qaaday weeyaan. Ha, war ninka sida sameynaya mushaar yar bay siiyaan. Bal fiiri, tababaraha Leicester xataa kuma dhaco lagu leeyahay tababaraha Liverpool. Ar Liverpool maxay tahay shiidka? Ya maxay tahay shiidka oo beryahan waaba shuqulaynayseanbe? Heer waxaad gaartay hal inaad 50 milyan kasoo bixisaan iyo 70 milyan. Liverpool bulkeet iska ahaan jirtay. Liverpool maxay u waalneed baad dhihi jirteen? Liverpool maxay u wareersanayd? Maxaysan wax u tirin ba dadka qaar leeyihin? War Liverpool wax ma gadan jirin. War Liverpool 50 milyan ay shan nin kasoo bixin jireen: Lovren, Lallana, Kaji, Kambalow, Kanow. Marka waa markay dhoohan bay ahaayeen. Dhoohan kuwa dabaalada baa la yidhahdaa, wax matarayaasha ah ee lacag yar 100 qof kusoo gadanaya, wax matarayaal ah oo aan waa wax tarin. Hal qof baana laga soo bixiya boqolkii hal nin dhowr nin kusoo bixin jiray. Hadda way caqliyeysteen. Saalax lacag badan, kan lacag badan, goolhayaa lacag badan, Van Dijk lacag badan. Hadda waxay noqotay koox aad u caqli badan, laakiin weli ayagu shiid baa ku dambeeya. Bal tababarahooda fiiri, kama mid ahaan xataa tababarayaasha ugu horeeya Ee Premier League mushaaraadka sanadka ugu badan la siiyaa, kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester, ninka lagu magacaabo Master Brendan Rodgers, laga dhigay mushaaraad fiican oo 10 milyan la siiyey. Waxay taas ka dhigan tahay Rodgers wuxuu hadda ku agdhow yahay Mourinho iyo Guardiola, tababarayaasha ugu mushaarka badan sanadlaha Premier League ayuu ku agdhow yahay. Laakiin ninka Jurgen Klopp ah ee Liverpool Premier League gacanta u gelinaya, saas oo ay tahayna waxa weeyaan dhaqaalo badan kama qaata baa lagu leeyahay Liverpool. Oo marka ninka Leicester tababara uu haduuba kaa lacag badan yahay Klopp, shaqa ma rabtid. Marka waa Liverpool cimada mayna kugu tuurin, Liverpool cimada mayna kugu tuurin. Rodgers baa ka dhaqaalo badan. Rodgers waxaa la siiyaa sanadkii, waxaa la siin doonaa 10 milyan. Laakiin bal fiiri tababaraha Liverpool imis uu qaadan doonaa sanadkii? Isaguna keliga wuxuu qaadan doonaa 7.5 milyan, kanuna 10 milyan buu qaadan doonaa sanadkii. Laakiin i weydii tababaraha ugu mushaarkaadka badan Premier League waa Pep Guardiola, inkastoo sanadkan ay ku daadsan tahay hahey yaa mushaaraad fara badan wuu qaataa, walow 2 sano uu City Premier League usoo qaaday, laakiin sanadkan indhuhu taagtaagaya. Pep Guardiola baa ah ninka ugu mushaaraadka badan Premier League sanadlaha, waa ninka la siiyo 20 milyan sanadkii. Dhaqaalo badan baa ninkan ku baxay. Koox Carbeed buu joogaa, niman lacagtu fafardhin la joogaa City la yiraahdo, niman lacagta fafardhinaya oo City la yiraahdo ayuu Pep Guardiola la joogaa. Marka sidaas daraaddeed lacagtu ayay fafardhinayaan oo dhaqaalo badan baa la siiyaa. 20 milyan sanadkii buu qaataa Guardiola, waa tababaraha ugu mushaaraadka badan Premier League iyo Europe oo dhanba. Waa tababar ka mushaaraad badan ninka Guardiola ma jiro. Marka Guardiola baa tababaraha ku mushaaraadka badan Premier League sanadkii, 20 milyan buu qaataa. Waxaa ku xiga Jose Mourinho oo qaata 15 milyan. Xataa Mourinho oo Tottenham u jooga ayaa ka mushaar badan Klopp. Klopp 7 milyan buu qaato, Mourinho 15 milyan buu qaataa. Waxaa la yidhi Mourinho waa kabunya la yidhi, Klopp ninka cumada lagu tuuraa la yidhi, 15 milyan baan la siiyaa. Ninka waran ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Reer Liverpool ow, meelaha 7 milyan siiya Klopp, 15 milyan baa lagu tuuraya maaragtay ninka la yidhahdo Jose Mourinho Spurs u jooga. Ha, waxaa la yidhi Klopp iska golgal weeyaan, Mourinho kabuyn waa la yidhi, ninka waa nin soo adduunka soo jibay baa leeyahay. Yaa inkastuu Klopp nin weyaa hadda, laakiin yaa lacagta lagu cumadin, lacagta lagu cumadin oo 15 milyan buu sanadkii qaadanaya Jose Mourinho kooxda Spurs. Waa tababaraha labaad ugu mushaaraadka badan Premier League. Ninka saddexaad waa Rodgers oo maamula Leicester, 10 milyan baa mushaarkiisa la gaarsiiyey kadib markuu Leicester sanadkan wacdara ay dhigtay oo laga yaaban yahay. Waxaa ku xiga Klopp oo 7.5 milyan la siiyaa ayaa liiska ku xiga. Waxaa ku xiga Ole Gunnar Solskjaer, isaguna la siiyaa 7.5 milyan. Tababaraha Liverpool iyo tababaraha Manchester waa isku lacag. Pellegrini isaguna waxaa la siiyaa 7 milyan baa West Ham uu ka qaataa. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira tababaraha Ralph Hasenhüttl ayaa isna liiskan ku jiro, isaguna rag ugu dhaqaalaha badan kamid ah Premier League. Frank Lampard isna waxaa la siiyaa 5.5 milyan baa la siiyaayo, isagu sideedaad buu joogaa, meelaha hore ma jooga. Iyo Eddie Howe oo 4 milyan isaguna qaata. Waa tababarayaasha, iyo weliba Sean Dyche oo isaguna kamid ah kuwa ugu mushaaraadka badan Premier League, oo waa 10-ka tababare ugu mushaaraadka badan Premier League. Toddobaadku waxaa aad weli loo ammaanayaa cayaartooga lagu magacaabo Sadio Mane. Sadio Mane waxaa la aaminsan yahay sanadkii lasoo dhaafay wacdarada uu dhigay inuu ku guuleystay Champions League oo Premier League kabtiisna uu ku guulay kabti, yani Premier League-na uu mataqaanaa yani kabtiisa kula qaaday raggii Salah iyo Aubameyang la qaaday, welina Champions League ku guuleystay. Umaanu qalmin baa leeyahay in la siiyo kaalinta afraad. Waa taan hore usoo sheegnay, laakiin hadda waxaa soo baxaya kadib markuu Messi amaanay ninka la yihahdo Mane, rag kaloo amaanay baa soo baxay. Messi wuxuu yidhi waa ceeb bay ahayd buu leeyahay wixii uu sanadkii hore sameeyey Mane in kaalin afraad lagu tuuro, ceeb ayay buu leeyahay Messi. Ninka la yihahdo Messi wuxuu leeyahay Mane in aan kaalin afraad la geeyaa ceeb ayay ahayd buu leeyahay, maxaa yeelay waa nin aan jeclay warqaab ciyaareedkiisa, waa nin wuxuu sameeyey aan ognahay buu leeyahay. Yaa haddaba Messi waxa uu xataa codkiisii siiyey the best markii la dooranayay ninka la yihahdo Mane, oo wuxuu u arkay Mane inuu yahay laacib. Still wuxuu leeyahay in Mane afraad la geliyo qalad bay ahayd. Balse toddobaadkan waxaa doodahaas ku biiray oo ragga ammaanaya Mane ka mid noqday Danny Blind, Daley Blind, ciyaartooga lagu magacaabo Daley Blind, aabihiis Danny Blind oo Ajax wiilka u ciyaara, Daley Blind Manchester usoo ciyaari jiray, aabihiis Danny Blind ayaa wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay Sadio Mane hadda waa new Cristiano Ronaldo buu leeyahay. Sadio Mane waxaa loo barbardhigaya, waxaa lagu leeyahay waa Ronaldo cusub, madaxuu ku dhalin karaa, lug buu ku dhalin karaa, lugta bidix buu ku dhalin karaa, lugta midig buu ku dhalin karaa. Haddaba wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Danny Blind, Danny wuxuu leeyahay Sadio Mane waa Ronaldo cusub ee kubadda cagta dunida. Waxa uu leeyahay waay sababta uu yahay laacibka dunida, waxa sababta uu yahay buu ku leeyahay Ronaldo cusub yaa oo uu yahay ninka ugu fiican waqtigan kubadda cagta dunida. Sababta uu yahay Ronaldaha cusub kubadda cagta Mane uu leeyahay waa sababta Messi u codeeyay Mane, maxaa yeelay cayaartooga waaweyn waxay garanayaan oo ay yaqaanaan cayaartooy kale ee waaweyn. Haddiiba Messi uu cimaamada ku tuuray oo codkiisa uu siiyey Mane, waad caddahay uu leeyahay Mane inuu yahay laacib laacib dhaafay. Anu kuma dhahayo Mane ayama bardhigayaa Messi, laakiin waxaan leeyahay Mane wuxuu la mid yahay sida Cristiano Ronaldo ayuu leeyahay.
Oo Ronaldo maskaxiyan ahaan iyo jir ahaan buu u xoogan yahay, sidaas oo kale ayuu Mane u cimaamad badan yahay buu leeyahay. Marka Mane waxa uu ku tilmaamayaa Danny Blind, ninka reer Holland, in Mane uu yahay Cristiano Ronaldo cusub ee kubadda cagta. Ugu dambeyntiina ninkii kale Mbappe ahaa bishii wuu walwalgelinayaa inuu Madrid u socdana way iska caddahay. Ninka markuu meel u socdo dagaal uu bilaaba, macnaha ya waa la yaqaanaa, macnaha nin socdo waa la yaqaanaa, yaa itaabtay ka taagan tahay macnaa siduu Real Madrid ugu biiro. Bal fiiri ninkan eber, ninkan bal fiiri qaladkiisa, tababarihiisa ayuu jaakirayaa, tababarihiisa ayuu iska dhagatirayaa. Markii la bedelay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ayaa la bedelay toddobaadkan Mbappe, xilli bishii 3 gool iyo gool ay leedahay oo isaguna gool uu dhaliyay. Yaa war gool uu dhaliyay, bal fiiriya, bal fiiri cunugan Mbappe ah kibirkiisa, war gool ayuu dhaliyay. Kooxdiisa 3 gool iyo gool ay maraysa ay leedahay, 91 daqiiqo weeyaan ciyaartu, daqiiqad qura baa dhiman, waa la bedelay. Xanaaq uu xanaaqay tababaruhu xataa wuu iska dhagatiraya. Bal fiiri, tababaruhu wuu raaligelinayaa, isna wuu diiday, iska dhagatiraya, iday buu leeyahay. Bal fiiri, yaa waa nin gool dhaliyay ee kooxdii 3 gool iyo goolna ay leedahay, goolna ciyaartu ka dhaliyay, ee daqiiqadna ciyaarta ka dhiman tahay, ee in la bedela ka xanaaqaya. Dabeecadu soo bandhigay isbuuca waxay ka cabsi gelinaysaa lagu leeyahay PSG. Waxay ka cabsanaysaa ninkan dagaal dagaal iyo quuq iyo dagaal inuu bilaabay dareemayaan. Waxay ka cabsanayaan ninkan ninkii ka xanaaqay hal daqiiq in la bedelo, warka uu soo wada uga yaabeen baa leeyahay. Ninkan wuxuu rabaa leeyahay Real Madrid uu ku biiro, ninkan dagaal uu sii banaysana uu PSG ugu tagay baa leeyahay. Marka PSG cabsi bay bilowday lagu leeyahay oo ah in Mbappe inuu kooxdu ka tagayo. Ninba isagoo 3 gool kooxdiisa ay leedahay, 91 daqiiq la marayo, goolna dhaliyay, ku cimaamatay halka gool madax ku tagsaday, ee ha lagu bedelay, ee dagaalamay, ee tababaru xataa iska dhaga tiray. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan Mbappe Madrid buu u ordayaa. Toddobaadka iyo qubanayaalkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.